Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdulaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Waxaa maanta caadiyan aad iiga barateen in aan ka hadlo waalidiinta caruurta, maaragtay, waalidiinta laga qaadanayo, ciyaalka, dhalinyarada, maaragtay, muqaadaraadka iyo xabadaha. Waxaas maanta waxaas uma socdo. Maanta waxaa weeye arrimo kaleeto oo muhiim ah oo aan ka baxsan waaye ayaa igu qasabtay inaan videoga aan duubo. Waxaanu awood badan aan inta badan aan la socdaa wadankayagii oo dhibaatooyin isdaba joog ah ay ka jireen markii hore oo annaga dhexdeena aan isku maqnayn. Maanta waxaad aragtaa in runtii ay dowladda Kenya faragelin weyn ay ku hayso wadanka, in ganacsatadii joogtay wadanka Kenya ay ku badbaadi waayaan oo ganacsigoodii loogu soo galay, inkastoo markii dambe xataa dib ay ka beeniyeen dadkii ganacsiga lahaa, iyagoo dhahaya micnaha waxaan waa wax iska caadi oo sanad walbaa la sameeyaa. Laga yaabaa inay isleeyihiin, war haddaad wax sheegtaan armay dhibaatada ama rarbaaxyadu idinkaga dartaa, oo waxaan sida loo sheegayo xataa ay tahay inay runteeda tahay. Marka weligay waxaan hortaagnaa oo aan diidi jiray dadka maalgashiga ku samaysta wadamada kale oo aanan ahayn wadankooda. Wadanka markaas ay ku nool yihiin oo ay degan yihiin, sida Sweden oo kaleeto, dee haddaad guri ka iibsato waa iska okay, laakiin haddaad Dubay iyo meelahan Kenya iyo haddaad ka iibsato, micnaha wadan kaleetaad dhisaysaa, wadankaagii ma dhisaysid. So marka taas lafteeda xataa haddaad ku khasaarto, waxaa lagu qaatay inaad iska iibiso, just aad kasoo tagto, alaabtaada kasoo qaadato, because yani haddaad meel ku gaajoonayso, waxaa lagu qaatay inaad wadankaaga ku gaajooto. Waan ogahay dad idinka idin ka mid ah oo iska maangaab ah inay leeyihiin, oo ninkan wadan buu joogaa, micnaha hore u maray, nin isla baxay weeye. Laakiin sidaas ma aha. Micnaha wadanka waan la socdaa, dhibaatooyinkiisa waan la socdaa, mar walba waan booqdaa, intaana waan ka warhayaa. Marka inaad ku baahootid wadankaaga gudihiisa, inaad ku baahootid ama aad ku dhibaatootid, weliba hantidaada lagaaga dhaco wadan kaleeto shisheeye, waa dhibaato aada u weyn. Videoyaal isdaba taraya iyo Kenya hadda waxa ay wadaa waxa weeye in ay dadkii Soomaalida ahaa ay ku dirto dadkii Kukuyada ahaa ama meeshii wadanka deganaa. Filinkii maalintii dhaweyto daraad ahaa la soo qaaday, runtii waxaa ikaada codkaygaan iska xiraya computerka, dad baa iisoo qoraya qoraallo. Muxuu ahaa waxa yani videoga ay Kenya soo saartay daraad, shalay baan arkay anigu, laakiin maybe inay daraad soo saartay. Wuxuu ahaa video aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Dad khubaro ah baa laysugu keenay, lawyeraa laysugu keenay, niman waxaa laysugu keenay, maxaa la yidhaahdaa, wariyayaal ah weliba caan ah, si dadka ay usoo jiitaan, dad wariyayaal la jecel yahay. Waa Ilaahay ha u naxariistay, annagoo Cawka meesha noo soo istaagay oo kaleeta waad garan kartaa, yani ama Cagmadhiga oo kaleeta, micnaha waad garan kartaa culayska uu keenayo qofkaas markuu meesha soo istaago iyo markuu nin iska yaro dhalinyaro ah ama aana saa loo aqoonin ama meesha ku cusub markuu soo istaago, isku awood ma aha. So marka waxaa la leeyahay sheekaba sheekay soo dhaaftay. Awal baddaa laysku haysta, weli laysku haystaa. Waxay og yihiin badda inaanay heli karin, oo waxay ka baqayaan oo hadda ay ku eedeynayaan in ay baddu yani ICJ, maxkamadan adduunka ama caalamiga ah, ay u xukumi doonto, sababta oo ah in ninkan Soomaaliga ah uu ka yahay maamule ama hogaamiye, madaxa, micnaha president kuwa uu ka yahay. Taas horta waa been, waad iska garan kartaa. Micnaha 2014-kii markii aynu geynay dacwadda, ninkan Soomaaliga ah ma uusan joogin. So marka qof kasta waa iska garan karaa. Laakiin waxaa jirta, ogow, yani adiga ha isdhihin war waxaan wax soconaya maaha. Micnaha cajaladaasita ama videogaas lasoo duubay ha u malaynin inuu Soomaaliya ku socdo, micnaha ha u malaynin inuu ICJ iyo dadka wax xukuma uu ku socdo. Cajaladaasita waxa ay toos ugu socotaa dadka Kenyaatiga ah. Cajaladaas qeyb ka mid ah waxay leedahay, yani dadka dowladda Soomaaliya annagu lama dagaalami karno, Iyada oo qaxootigoodu wadanka degan yahay, micnaha waxa ay rabaan wadanka inay ka saaraan. Sheekadii horena sheeko kale soo dhaaftay. Maanta waxa ay sheeganayaan waxaa weeye Jubbaland, micnaha maamul goboleedkan Jubbaland oo aynu sheegayno, micnaha waa maamul goboleedka iyo xataa dhulkiisa inay sheeganayaan. Waad ogtihiin ciidamaha ka jooga, askar baa ka joogta meesha. Waxaan malaynayaa ilaa iyo 18 sano ka hor bay soo galeen haddaanan qaldanayn. Xilligaas ay soo galayeen ciidamada ayay dadkan qorshe lahaayeen. Yacni waxaad u moodaa in aan Soomaali ahaan 10 sano aan ka dhacsannahay. Waxaas oo dhanna waxa inoo keenay daciif annaga naga mid ah oo qabiil iyo balaayo iyo cuqdi iyo qurun iyo dulli wata, in uu maaragtay isleeyahay reerkaaga u gacan buuxi inta uu maaragtay dayacayo wadanka. War waxaan joogaa waryaa Sweden. Sweden waxaa ka jira sideed xisbi, sideedooduna waxay ku jiraan baarlamaanka. Way ka badan yihiin, qaar ka badan baa jira, laakiin awood ay kusoo galaan baarlamaanka male. Laakiin sideed xisbi oo sideeduba ay iska soo horjeedaan baa jooga. Lagama yaabo mid ka mid ah oo iyaga ka mid ah inuu wadanka dhaawac u geysto. Waxa ay ku kala duwan yihiin waxa weeye, yani dhammaantood waxay rabaan wanaag. Waxa ay ku kala duwan yihiin waxa weeye wanaagaas dariiqii loo mari lahaa. Mid wuxuu ku leeyahay xaggan aan kasoo wareegno, mid wuxuu ku leeyahay toosaan u abaarno, mid wuxuu ku leeyahay dhankan aan kasoo galno, mid wuxuu ku leeyahay dhankan aan kasoo galno, midna kuwa kaleeto wuu ku fikrad yahayba. Yacni eeg, war annagu dad Soomaali baan nahay. War nimayahow, isma hurno. 30 sano ayaa jilaafo isu dhigaynay, balaayo ku wadnay, qabyaalad ku wadnay, wax ku wadnay. Qof qof ka raayay miyaad aragtay? Kulligood sidii bay isu indhacad yihiin. Waxaa intaa ka daran dadkii intay jaahilnimo ay dhammaysay oo waxbarashadii ay dhamay xumaan intay, yani xitaa aanay fahmaynin qiyaamada iyo dhagarta ee inagu dhacaysa. War xilligii isticmaarka dad geeljirayaal ah oo aanan wax badan sii aqoonin oo aanan aqoon ku filan xataa aanan lahayn baa waxa ay garteen inay Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis la dagaalamaan. Maanta waxaan taagannahay Ingiriis, Talyaani iyo Faransiis iska dhaafay, Etoobiyaan iyo Kenyaan aan kala cararno. Waxaas yaa inoo keenay? Idinkaa inoo keenay. Adiga dhegaysanaya laftaada ii kaa keenay. Sababta ma kuu sheegaya? Ilaa kuma aqaan, ma laga yaaba inaad dhegaysanaysid, kuma aqaan sababta kuu sheegaya. Nin baa ku matalo, qabiil kugu matala. Xildhibaan kasta oo annaga magacayaga ku shaqeeya oo maanta yani u cararaya Kenya iyo meelahaas iyo inay shirar kusoo qabsadaan oo ma garanaysa ammaankii wadanka qalqalgeliyey, adigu wuxuu kugu matalaa qabiil. Enough, waa nagu filan tahay intaas, waa nagu filan tahay intaas. 30 sano waa waa nagu filan tahay, waa nagu filan tahay.
30 sano waa
War waxaad cunto ma aadan weynin geedaa. War dhulkan Soomaaliya wuu naga weyn yahay. Waxaa jira meelo buuro iyo aan la degi karin oo xataa dadkuna aanay deganeen. War waad aragtay Israa'iil iyo muxuu ahaa meelo saxara ah oo bannaan ah bay waxay kasoo saaraan canabka iyo miraha iyo bambeelmaday kasoo saaraan ilaa Yurub. Halkan Swedentan baa loogu keenaa canab laga keenay Israa'iil ay samaysay. Waxaas waxaa u keenay wadaniyad wey. Wadaniyadu qofka isagaa isku abuura. Maanta oo dhan ijeclow, ijeclow, ijeclow haddaan ku irahdo, ijeclaan maysid. Laakiin markaa iskaa iga jeclaato baa ka qiimo badan markaan aniga ku irahdo ijeclow. War waxaad doonta samee, dariiqaad marta mar. Waxaana lagu aafeeyeyba waxa ay tahay maanta diin. Diin baana lagu aafeeyey. Mid madaxa intuu soo qaado xabad madaxa nooga dhaca nooga dhufto oo xataa masaajidadii dadku ku dilaya, iyo mid kaleeto u sacabatumaya, iyo kuwo kaleeto ku mashquulsan. War telefishinka qaranka caawa eeg. Maanta taariikhdu waxaa weeye 21-kii May. Saacadda uu dalka Sweden waxay sheegaysaa 22-kii iyo 15 daqiiqo. Dadkiina 22-ka aan aqoonin waxaa weeye waa 10-kii fiidnimo iyo 15 mirir. Caawa telefishinka qaranka waxaa ka socda tartanka oo Qur-aanka Kariimka Ramadaanka la qabto. War dhulkii baa la dhacayaa. Intii aad dadka kicin lahaydeen, inta aad dadka, waxaa la dhihi jiray Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha.
Dad fara badan oo aanan waxba aqoonin baa waxaa siyaasadda wanaagsan iyo waxa wanaagsan baa waxaa laga bari jiray raadiyaha iyo telefishinka Soomaaliya iyo tiyaatarka. Maanta intiiba waa baaba'een. Ninka akrinaya qoraalka akrinaya ama ninka soo diyaariyey dhacdo walba waxaa ka muuqato caadifad uu isagu iyo qabiilkiisa iyo balaayadiisa ay wataan. War waxa aan la hadlaya waa journalistayaasha, waxa aan la hadlaya waa dadka cilmiga leh, waa dadka jaamacadaha ka soo baxay, waa dadka sheeganaya inay barofesooro iyo balaayo yihiin. Barofesor hadduu wax kaa tarayo uma qaylin lahayn qabiil. Qabiilka aniga ma aaminsan, aniga waxaan u haystaa qabiilkaba inuu yahay isbahaysi. Soo ma arkin maalin walba laf hebel oo aan la aqoonin baa meesha lagu daraa, laf kaleetaa soo baxdo meesha kaleeto lagu daraa. War qabiilka wax jira maaha. Muhiimka waxaa weeye inaanu nahay dad uu ka dhaxeeyo ciidda iyo calanka. Ciidda iyo calankaasi tibaana wehelisa, xitaa diinta islaamkana ma weheliso. Marka diinta islaamka waxaa nala qaybsada dad Chinese ah, waxaa nala qaybsada carab kaleeto. Dhulka carabta waad aragtay, markaad tagtid waa lagaa soo tarxiilayaa. Islaam baa tahay, isaga noolow ma aha. Waanu ku kala duwannahay, anoo islaam ah baan ku kala duwannahay. Macnaha islaamnimadaydu ii keeni mayso in aan xorriyad ugu noolaado waddan kaleeto. No, islaamnimada waa wax adiga iyo allihii ku abuurtay xiriir idinka dhexeeya weeye. Haddaad goyso iyo haddaadan goynin waa hawl adiga kuu taalla. Aniga aakhire lay weydiin maayo inaad wanaagsanayd, inaad xumayd, adiga lagu weydiinaya, ma garanaysaa? Laakiin waxa dadka danta guud eena dhammaanteen xil naga saaran yahay oo nala weydiinaya aakhire xataa na loogu su-aalaya waxaa weeye kuwiinaan raba inaad jeebabka buuxsataan. War si kastoo jeebabka maanta aada u buuxsato, beraad ka dhimanaysaa. War qiyaamadii Ilaahay iyo ciqaabtii iyo cadaabtii su-aashii baa kuu taala. War hantida maanta aada dhacayso axsan waxaa la qaatay adigoo shaqsi lacagtiisa dhaca. Markaas berritaba intaa u timaada waxaad dhihi kartaa, "Walaalo, iska kay cafi." Waa haddaad nooshahay oo nolol ku gaartid. Laakiin lacag cashuur ah oo Soomaali oo dhan laga soo qaaday oo aadan ogeyn qofka laga soo qaaday, 12 milyan oo qof baa lagu qiyaasaa qiyaastii anigu aan inta aan hayo kulley, 12 milyan goormaad dhahaysa iyo cafi? War Ilaahay ka baqa oo beenta, isdabamaryeynta iyo laalaabka, walaal, waa nagu filan tahay, naga daaya. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, bil Ramadaan weeye. Intaad hadeertaan ii sacabtootaan ama like aad ii saartaan, berrina sidiina ha ka noqonina. Anigu like uma baahni, love-na uma baahni, wax kale uma baahni. Waxa ideeqa waxay tahay inaad noqotid muwaadin sax ah. War awoowayaasheen, kuwaaga iyo kuwayga, xorriyaddan maanta aan haysano iyagaa usoo dadaalay. Dad aragti fog leh bay ahaayeen. Annaga aragtideenna maxay tahay? Inaan shilin meel yar ka qaadano, inaan muxuu ahaa qabiil u sacabtano iyo nin musharax ah, inaan muxuu ahaa Jubbaland iyo maalintii Heblaayoland iyo maalintii 18 May iyo maalin inta ah iyo maalin halkan ah. War waxaasita waxaa lagu faana maaha. War Soomaali baynu nahay, kala go'i mayno. Saa doontaba u qaado, kala go'i mayno. Waxaa muhiimka ah wuxuu yahay Soomaaliga kaleeto inaad u danqato. War Soomaalinimadu ma aha inaad shilin ururiso oo qof sawiro been ah intaad meesha soo dhigto oo qof ama runba ha ahaadaan hadday doonaan, inaad lacag iyo shilimaad ku aruuriso oo aad adiga ahaan shaksi ahaan aad dareento inaad wax qabatay. War dalka waxba uma qabansanin, qofba shaksi baa wax u qabatay. Dalka waxba uma qabanin, dalka waa sidiisii, wax aad u qabatay male. Ixsan waxaa laguu qaatay inaad supplier u noqotid cisbitaalada dadka lagu daaweynayo, inaad supplier u noqotid in dowladdu muxuu ahaa aqoontaada aada uga faa'iidaysid in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya oo kaleeto. Maanta naguma dhiiran lahayn Kenya inay noo goodiso, nagu harto. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, Farmaajo waxaan ka codsanayaa iyo Khayre, walaalayaalo, anigu waa idin taageersanahay inaad xataa kusoo noqotaan haddii Eeba raalli ka noqdo waan rajaynayaa, because wax idinka fiican hore umaana arag. Sida hadda aan arko ilaa iyo inta aan ogahay, macluumaadka aan hayo, waxaad tihiin dad daacada oo wadanka u shaqeeya. Good job. Waa laa shukra calaa waajib baa la yiraahdaa. Waajibaadkiinni baad gudateen.
Cidina idinma saarin, idinkaa dalbaday oo saartay. Isla markaasi te annaguna shacab haddaanu nahay mushaaharaad baan idinku siinaa, hawsha aad qabataan waad noo qabateen, laa shuhra calaa waajib. Saas ay tahay waa kugu mahad celinaynaa, markaas kuwa fara badan oo kaleeto oo intaas garan kari waayay baa jira oo aad samayseen. Walaalayaal, tallaabada ugu horeysa oo aad qaadaysaan, iyadoo weliba mug iyo miisaan leh, waxaa fiican horta waxba yaalkadeeda qaadkaba xataa ha joojin haddaa rabto. Horta ciidamadan Kenyaatiga ah in AMISOM aan la fariisano, AMISOM ciidamadan Kenyaatiga horta inay meesha ka baxaan. Ilaa Jubbaland bay sheeganayaan, waana dad kugu dhex nool Jubbalandna ciidamadoodii baa jooga. Waad garanaysaa waxa meesha aan u socdo sidaan rajaynayo. So marka maadaama ay dhul Soomaaliyeed ay yeesheen ama ay sheegteen, yacni ma dhihi kartid ciidamadaadana waardiyaha ay noqdaan. Waa wax laga fiican yahay, ma soconayso. So sidaas darteed bal horta tallaabada ugu horeysa oo aad qaadaan waxay tahay nimankan rufiyaaniinta ah oo ciidamada AMISOM ku dhex jira oo ciidamada sirta ah, waa CIA doodii waye, oo wax walba u geeya. Waxay jajabiyeen siimankii waaweynaa oo Telesom, waxay jajabiyeen kuwii muxuu ahaa telefoonada iyo isgaarsiinta. Waxa ay doonayaan in ciidamada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo Jubbaland jooga inaanay xiriir xitaa la soo yeelanin halka kaleeto. Telecommunicationkii baa lagaa haystaa, airportkii shalay gacanta ugu jiray AMISOM baaba hadda waxay ku wareejisay Ethiopian. So Ethiopia iyo Kenya waxay isu kaa dhaanta male, labaduba laba dano ay leeyihiin, danahoodana waxaa weeye badda Soomaaliya, isuma kaa dhaamaan. Al-Shabaab baan waxaan rabaa inaan iyaguna codsi u diro. Al-Shabaab baan waxaan rabaa inaan codsi u diro, aan ku leeyahay: walaal, miiska nabadda imaada. Ilaahay baa idinku dhaarshiy, miiska nabadda imaada. Dadkan aad isqarxinaya, isqarxintu diin maaha, waad ogtihiin idinkuna. So marka miiska nabadda imaada, Al-Shabaab magaca ka bedela, xisbi samaysta sida xisbiyada, sheegi maayo magacyadooda, laakiin sida xisbiyada haddaba xafiisyo ka furtay Muqdisho iyo agagaaradeeda iyo meelaha kaleeto. Tartama. Dadku hadday idin rabaan iyagaa codkiin idin siinaya haddii Ilaahay idmo. Laakiin maanta codba lama bixin karo. Meel kasta waxaa weeye qalalaasaad ka wadaan. Meel aad haysataan oo horumar gaartayna ma aynan arag. Intaasaad haysateen, xaggee baad horumar gaarteen? War buundooyinkii xataa maalin dhaweyta beriisa meeshii markii laydinka qabtay, buundooyinka xataa waa dayactiri weydeen inta aad haysateen. Dadkana cashuur baad ka qaadayseen. Dad baa guryahooda loogu galay baaba'sanaa oo baaba'ay. Marka Soomaalinimadaada waan ku raalli baanu kaaganahay, walaalo. Argagixiska dadka ka daa, argagixiska dadka ka daa. Wadankan nagama lihid intaa in la ego, aniga iga badan ma lihid. Hal shaksi baa tahay. Inta qiimaha iyo aan ku leeyahay Soomaaliya baa adiguna aad kaga leedahay. Marka dictatornimada iyo madax adayga dhaafa, miiska wada hadalka soo fadhiista, xisbi samaysta, waa laydiin ogolyahay. Rabshada naga daaya. Kenya balaayo nagu furtay, marka laba dhinac, laba fronti oo wada wareer ah ma keeni karno. Alxamdulilah, waxaan mahad u celinayaa Ilaahay ka sokow in ciidamada Soomaaliya Muqdisho iyo agagaarkeeda jooga ay ku guuleysteen inay nabad aanan horey loo aqoonin sanadkan la helay. Markii Ramadaanadii hore intooda badan waxay caadaysteen kuwa isqarxinaya Al-Shabaab baa inta badan ha qaadato, muxuu ahaa, ha qaadato, ha sheegataan dhihi lahaa inay iyagu samaysay. Laakiin sanadkan waan ka nasanay. Bisha afar shanteedii buu bilowday, maantana waa 21, 16 maalmood buu Ramadaan ku socdaa. 16-kaas maalmood qarax ma aanan maqal. Habeen hore qof iisoo qoray, wuxuu yiri qarax baa meesha ka dhacay, 10 qof baa ku dhimatay. Marka ma huba xataa, iyadana meel kaleeto qortayna ma aqaan, text message la iisoo diray buu ahaa, laakiin war aan hubo maaha oo aan ku suuq tegi karo. Wixii ay dhaafeen dee waa ay dhaafeen. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalida dibadaha jooga oo YouTube-kii internetka isticmaala, walaalayaal, nimankan videoyaashiisa, videoyaashooda waad aragteen. Soomaalida Isliyey iyo meelaha kaleeto ama Kenya oo dhan joogtana, sida wasiirka muxuu ahaa kheyraadka waad iga keeni lahayd, sida wasiirka maaliyadda Dr. Bayle uu idiin sheegay. Dr. Bayle waa nin diblomaasi ah.
Soomaalidu waxaad u moodaa waagii hore inay ahaan jireen dad marka wax yar loo sheego horey ka fahma. War Doctor Bayle hadalka uu leeyahay waxaa weeye: lacagtiina, hantidiina kala soo baxa Kenya inta aan laydinku xirin oo laydinku xirin oo hoogayay ba'ayay aysan idin dhihin. Kala soo baxa hantidiina, lacagtiina kala soo baxa, guryihiina haddaad rabtaan xaraasha ama albaabada intaad qofillo ku xirtaan isaga soo taga. Marka ku xigta, tallaabada ku xigtana waxaa weeye qaadkaanu joojinaynaa. So marka inta aynan qaadka aanan la joojinin oo ayaga cunaqabatayn la saarin, idinkay cunaqabatayn idin saarayaan. Marka idinka idin lama rabno cunaqabatayn inay idin saaraan. Dowladda Soomaaliya waxaad u moodaa inay dhabarka gacmaha saa uga xiran tahay, idinkaana u keenay. Markaas tallaabo kasta oo ay qaado waxay fiirinaysaa dadkeeda xagga ku nool. Fadlan kala baxa waddanka lacagtiina. Tanzania ugu dhow oo dhanka kaleeta, xataa Tanzania ku shubta, amaba xawaaladihiina wixiina Dubay baa ku shuban jirteen, Dubay ku shubta. Transactionkiina waxaa dhan hal mar samee. Lacagta meesha idin taalla xataa xawaalada hal mar waxaad ku dirtaa Dubay u dir ama maxaa la dhihi lahaa, Jabuuti u dir, meel uun u dir. Ka saarta xoolihiina meesha. Dadka kaleeto dibadaha wax ku haysta, idinkuna sida kuwan ku dhacdin bay maalin idinku dhacaysaa. Kenya way tashatay, Soomaali iyo Soomaaliyana waa inay tashataa. Waxaa inoo ballan ah inaynu dhexda wada duubanno, qalinkan aanu ku dagaalanno. Dadkiina aqoonta lehna iyo saxaafadda, marka aad wax soo tabinaysaan si wanaagsan oo tafatiran oo cadifad ayna lahayn oo yacni dadka Soomaaliyeed xitaa in aad ka dhaadhicisaan waxa ay annaga iyo Kenya aynu isku haysano. Haddaadan aqoonin ceeb ma aha, uma baahnid inaad wax samaysid. Haddii kale waad ka daraysaa uun, dhib kaleetaad keenaysaa. Haddaad aqoon sugan aad u leedahay, waxaad maqashay ma aha. Nin wax akhriya inaad noqotaa lagaa rabaa. Maaha qof kastoo kaamirad qaatay inuu noqdo wariye ama nin wariyuhu waa cilmi lasoo barto, qof kasta ma sameeyo. Haddaadan aqoon u lahayn, fadlan iska dhaaf, dhib kaleetaad noo keenaysaa. Hadalka xanafta leh oo aad meesha ka dadka qaarkood oo maxaa Facebookyada iyo liveka soo gala, hadalkiina xanafta leh cadowgaaga digtoonow buu gelayaa. Marka hadalka aad sheegaysid iyo waxa aad sheegaysid inaad sheegtid anigu maba jeclaynba, laakiin lacalla hadday dhacda inaad sheegtid oo aad meelba soo istaagtid oo lagu celin waayo, dadku waxaa fiican in la ceshto. Laakiin haddii lagu celin waayo oo aad meel soo istaagto, hadalkaagu waa inuu mug leeyahay, waa inuu controlan yahay. Sababta ma garanaysaa? Dad fara badan baa Soomaaliga bartay. Waagii hore Soomaaliga lama aqoonin, nimanka basaasiinta unbaa baran jirtay. Maanta Islii bay kula joogaan. Jaariyadda guriga kaala shaqaysa af Soomaaliga taqaana. Wax walbo aad og tahayna bannaanka yaalaan. Sirta hadday lacala ay dhacdo saxaafadda iyo dadka kaleeto, haddii lacala ay dhacdo ay kusoo gaarto warqad dowladda ka timid oo qof soo xaday oo mobile uu sawir ka saaray, fadlan ha faafin. Waxay dhaawac u keenaysaa dalkaaga, waxay dhaawac u keenaysaa dadkaaga, waxay dhaawac u keenaysaa adiga ahaan sharaftaada iyo shakhsiyadaada. Because waxaad sheegaysaa mar kastoo aad warqadaas lasoo sawiray aad soo dhigto inaad tahay nin la iibsan karo. Marka waxaad yani adduunkaad u sheegaysaa, waxaad dhihi karta, waxaad leedahay micnaha waa la iibsan karaa, kaalaya iibsada. Marka intaas baan kusoo gabagabeynaya haddii ay baraali ka noqdo. Cajaladeeda way dheeraatay, ummadan lahayn inaan intaa ku dheeraayo, laakiin qiira ay qaaday, qiirada ay qaaday waxaan jeclaan lahaa inay adigana ku qaado. Anigii adiga wadanku waa wada leenahay, waan u simannahay, ma garanaysaa? Wax qabiil la yiraahdo walaal ma jiro. Dalkaaga iyo dadkaaga ayaa dadku ah. Sweden baan deganahay, agagaarkayga ma degana wax muxuu ahaa qabiilkayga ah, ma garanaysaa? Ninka iigu xiga waa caddaan, kan iga hooseeya waa caddaan, dhinacanna waxba igama jiro. Wiil kale oo Soomaali ah, ma garanaysaa, baanu isweheshanaa, halkaan wada deganahay oo walaalkay ah. Isagaa walaalkay ah, isagaan isweheshanaa, isagaan dusha iska fiirsanaa. Soomaali way jirtaa meelo kale adigu xoogaa ii jirto iga sii fogfog, laakiin ninkan baa iigu dhow. Ilaahay iima keeno haddaan xanuunsado, qofka ugu horreeya aan wacanayo waa isaga. Qabiilkuma wacanayo, ha ka yaabin.
Waxaan u wacanayaa inuu Soomaali yahay. Waxaan u wacanayaa inay ciid, calan, af, dhaqan iyo ugu dambeyn diin inay naga dhexayso. Soomaalida intooda badan diintay soo horumariyaan. Maya, ha soo horumarin. Diintu waa wax shaqsi ah, waa adiga iyo Ilaahay keliya idinka dhexaysaa. Waxaad soo horumarisaa marka danta guud oo ah Soomaalinimada, calanka, ciidda, waxaas. Kadibna waxaad dhihi kartaa anigu Islaam baan ahay. Marka islaamnimadaadu, anigu hadda islaamnimadaydu caddaan iyo gaalaan la noolahay, wax micnaha ma ii samaynayso islaamnimadayda, yani iyagana uma samaynayso, waan ogahay, bas anigu Ilaahay baa isku xiran, khalaas. Laakiin danta guud oo dadkan cadaanka ama gaalada ama dadka aan la deganahay, wadanka aan la deganahay, macaamiishayday fiirinayan sidaan u dhaqmayo iyo sida aan ahay. Sidaasoo kaleeta ayaa waxaan ku baraarujin lahaa dadka oo dhan inay sameeyaan. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan markan qeyra iska kaga qaaday, marka dambe haddayba dhacdo inaan filinkan kasii gaabiyo, laakiin wax badan baa ii maqan, wax badan baa ii maqan. 30 sano nagu filan, walaal. Yaanan maalinba yani siyaasi meel jooga yuusan kugu shuban. Adig ma tihid fadlan ku shuba, ma tihid yani kaarka siimka oo lacagta lagu shubtay iyo ma garanaysaa, ma tihid. Yaanan lagugu shuban. Caqligaaga ka dheel. Mar walba oo caqligaaga aad ka dheelaysidna waxaad fiirisaa maxaa dan ah oo dalka ugu jirta. Anigu maanta Soomaali baan ahay. Dembi kastoo aan sameeyo waxaa leeyahay nin Soomaaliya baa sameeyey, lama dhahayo nin qabiil hebel baa sameeyey. Wadan caddaanaan joogaa, nin madow bay leeyihiin. Waa sida Carabta ina dhahdo iyo aswad iyo ximaar balaayo ina dhahaan, sidaasoo kaleeta kuwaana ku leeyahay, micnaha nin madow baa lagu leeyahay, adoo xataa ximaar lagu dhihin baa nin madow baa lagu leeyahay. So waxa aan matalaa, ambassador baan ahay, waxaan matalaa Soomaaliya oo dhan. Dembi haddaan sameeyo, nin Soomaaliya dembi sameeye. Wanaag haddaan sameeyan, waxaa leeyahay nin Soomaali baa wanaag sameeyey. Sidaasoo kaleeta adigana waxaa lagaa rabaa in aad dadkaaga, dariskaaga, dalkaaga iyo diintaada intaba aad wanaag ugu samayso. Nabaday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.